Caddaanimada wixii garanayaan salaamayaa. Taxsiyad labada dhan baan dirayaa. Dadka Soomaaliya inay isku rogmaday baan taxsiyadaynayaa. Samir iibaan Allah inaga siiyo. Waxaa la yidhi hadal lama saarnaado. Halkan maalin hore aan wax waxwaday, waxbaa lakama tarin. Maantana danneed rabood badan baan ka hadlayaa, ujeeddo badan hadal la yidhaa, ujeeddo badan laan ka hadlayaa. Idiin kala hiilin maayo, idiin kala hiilin maayo, oo idinkala caayi kari maayo, oo idinkala habaari kari maayo. Waxaanu nahay qof nool oo socdaiyo dharkii u xidhnaa. Qof qaawana suuqa ma socdo. Waxaan idiin sheegayaa marka hore tusaalo ayaan fidinayaa. Waxaan xaal ka bixiyey inaynu nidhaa Sool waxa ka dagaalamaya Al-Shabaab. Waraabo waa haley. Maraykan uma baahnin, nin wax tarayaana ma jiro. Hadduu nin ka soo baxo masiixi uu soo ashahaato, lama yidhaa berigaasuu gaal aha, lama yidhaa. Haddii nin la arkay Al-Shabaab ka yimid dhowr sannadoodna dhulka wuu joogay, Soomaalina way ogeed, Soolla way ogey, dad dhan laguma yidhaa Al-Shabaab weeyi. Sool baa xanaaqday, Dhulbahantaa xanaaqay, isagaa nala dagaalamaya, isagaa nala dagaalamay. Dhimashadiisa ku farxi mayno, kayagana ku farxi mayno. Kelmaddaa xaal baan ka bixiyey. Kelmad kale ayaan daba socdaa oo ah Puntlandna dilaysaa, maayar dilaysaa. Puntlandna dili mayso, waxba nagama dhexeeyaan. Xabarna dilayso, waxba nagama dhexeeyaan. Itoobiyana ninka noo yimid nin waalanunbaa noo nin miir qabaa noo iman maayo. Midhka kale ku xiga waxaan sheegayaa, runna ana u dhow, daacadna ana u dhow, ashaadna anaa u dhow, islaamnimana mal anaa idinka dhow, ammaano maanaa idinka dhow. Saacaddaa meyd baan ka furay dagaalkii Siyaad Barre. Intaasoo sannadood waan hayaa. Waxaan raadinayaa meydkaan ka furay dadkoogii. Cidina iga qaadi kari mayso ilaa aan dhinto. Runaana idinka dhowo, wixii anuu aan arko, wixii runaan raaca, waxa beenta waan iska nacaa. Waxaan xaal siinayaa ninka jooga, odayga Soomaaliyeed ee ina Cumar Geelle, oo aad tidhaahdeen hub buu bixiyaa oo Isaaq buu siiyaa. Maxaad Cumar Geelle wuxuu sameeyaa? Waa oday Soomaaliyeed. Hadduu dad hub siinayo, uu dad wax ka celinayo, uu qodobka jabinayo dowladnimo, hadduu jabinayo xeerka adduunka u yaalla iyo sharciga u dejisan, 500 oo nin bool maadeerada garbad Ciise lagu dilayoo habad qorya muu siin, koobiya umugeen xitaa. Isagu wuxuu ku eg yahay shil qorshaha dowladnimo iyo qaynuunka caalamka yaalla ayuu ku socdaa. Ninkaana meel baa kaga dhacdeen, wayna xaal siisaan. Isaaq waa laysdilay berigii. Hadduu lacag helo dee hubun buu siisanayn, mar quraan la dilayana malaa wuu moodayay. Cidna waxba kamay soo amaan, cidna waxba may siine, iyaguunba qoryaha iska haysta. Idinba qaar badan baa haysateen, iyaguna kiunbay haysteen. Taasina waa erey gafle oo waxaa lagu gafay ninkii maanta hayay arrinka. Waxa weeye arrin kale ayaa meeshan yaalla. Sool baa la baabiiyey ayaa tidhaahdeen. Wareedhe, dagaalkii ka dhacay Hargeysa bro dowladdii Soomaalida iyo dadkii berigaa magaca Isaaqa lagu sheegayey, anuu magac sheegay dadkii Somaliland joogay, Burciyo Hargeysa Waxaa lagu riday BM, waxaa lagu riday tartasite, waxaa lagu riday suub, waxaa lagu riday shilke, waxaa lagu riday soolsool, waxaa lagu riday garambii, waxaa lagu riday jiib, waxaa lagu riday dhikishe. Hargeysiya Burco waxaan ka duubay filin iyadoo sida cadaabta Ilaahay ku sheega aad moodo, oo uuro iyo hilaac iyo inaan cirkina arkayn, dhulkana arkayn, dhagana waxba ka maqlayn. Markaana Soomaalidu way joogtay, dowladuhuna way joogeen. Lama odhan halkan caruur baa ku jirta, dad baa ku jira, islaam baa jooga, cid baa joogta, lama odhan. Markiina waa isku dabargoona, haddana waa la qaxay ilaa Dulcad iyo meel baa la tegaya baro, biyo la'aan, baad la'aan, wax walba isku soo duuduubo. Dad wax kuu qabanaya oo aan Ilaahay ahaynin ma jirteen. Magacii aad tidhaahdeen SMM baa nagu soo duushay, malaa xaruuftaanaydaan garanayne. SMM waa ururkii Soomaaliyeed ee ku midoobay macaarid. Adna SMM baa tahay, iyaguna waa SMM. Dowladdii qaranka eed ka qayb gashay, eed joogtay dhismaheegii, ee aad ku askara ku lahayd, eed ha lagu yareeyo inuu ku sheeganaysay, ee nin islaan daar dhistay ku kaa qararaba meesha joogay ka qayb uunbaad ahayde. Qorshihiibaa xumaadaye, qodobkaana ka noqda. SMM maydin dagaalamina, dowladdiinna baad istiriirteen. Istaysta, waxaad ku gaftay magacii dowladnimo, qorshihii baad xumaysay. Dowlad qaran leh oo distoor leh oo ciidan leh oo kala dambeyn leh oo caalamka un wax ka sugaysay baa tidhi xaafad qura. Xaafad qura maahee, kulligeen Somaliland baynu wada nahay. Taa ku curcan ka dhig. Waxaan ku gunaanadayaa, hadal lama saarnaado. Anigu waan kuu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay nabad keeno. Ilahay waxaan ka baryaa in la heshiiyo. Ilahay waxaan ka baryaa in dagaalka la joojo. Waxaan kuu gunaanad baan hadal waa murti iyo yoonyoone. Anoon Muuse wax weydiin, oon Somaliland wax weydiin, oo aan Daarood kale wax weydiin, bal war baan kuu sheegay, aniga iga qor. Soolay, haddaad go'do oo aanu ku sii dayno oon Sanaa ku raacayn, oy walla ka tahay, ood iska tagto, inaanad soo noqonayn, oonad Somaliland ku soo noqonayn, oonad xadkeeda imanayn, ood ka Sanaag jooga u tegayn, ood ku ka sokeeya u tegayn. Saxeex dhifintiifa haddaad keento ood maradaa yaraan sheegay qaadatood iska tagto, inaan cidina kaa daba imanayn, inaanad soo noqonayn, haddaad saxiix keento, Soolay iska tag. Haddaan saxiixaa keenayn, futa iyo dhul isma huraan. Carruurtana haynaga layn. Nin abeesaa sitay hay qaniinin hadduu yidhaa waa beentii. Haddii qori la riday, adigaba horta qorigii kala ridaaya. Ha la heshiiyo, aan wada hadallo. Dowladdaba iska daa, tu cusub samaysno, aan samaysanno. Tana diidayba daa, qorshaha la sameeyo. Dowladdaad ka qayb gashay ee Boorama ku dhisanay ee garaadku joogay yaad ka mid tahay. Xadna ma jira, meesha waynu wada leenahay. Iyoynaan is eedin, iyaan lagu qabsan. Halkanaa lagu soo socda, ninkaa xoog weyn baa kuu soo socda, iyaan balay mare kuu lulin. Adna dowladda Somalilaney, sidaad gacmahaaga u xajinaysa u xaji. Kaa dhimaya kuu dhimay weeyi. Maanta kelmaddii uu yidhi Cali Balfas, Ugaandhay ku socotayoo waa aasisdaba jooge, balan eega aayaha dambiyo aradka Soomaaliya in lagu qabsanayaabaa wallaahiya. Haddaad ogtahayna ogow, haddaanad ogeydna ogow. Ka Xamar joogo ogow, ka Puntland ka faaniyo ogow, ka Hargeysa joogo ogow, waa layna qabsanayaa. Hambadeenna aan is ag joogno inta laynoo imanayo. Hadal waa murtiya yooyo. Waxaan Ilaahay baryey, oon cirka baryey, oon dhulka baryey, oon malaa'igta mu'miniinta baryey, oon intii sidaa karaamala baryey, in Ilaahay qoriga dhulka naga dhigo, uu caqlina siiyo. Ninka maatida iyo waxaad itaalka daran iyo waxa magaalo jooga ku gafa Ee qabtana Ilaahay isagna ha qabto. Isdaysta oo isdaaya oo isdaaya oo isdaaya. Ilaahay baan idinku ashkateyn. Ninka maanta nabadda ka hor yimaad ee cumaamad mara u lula, ee dagaal u lula, ee maatidii bara bixiyey, ee nasilciya, ee sidaa u silciya, Ilaahay baanu baryaynaa marada Ilaahay isagaa ka tuuro. Waxaan ku salaamaya ummadda nebiga, waxaan ku salaamaya kuwa dagaalka jooga, waxaan ku salaamaya kuwa talinaya, waxaan ku salaamaya kuwa tashanaya. In talasan Ilaahay keeno oo heshiino oo qoriga dhulka dhigta ama Ilaahay ka baryaya.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka.